Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa duulimaatyada waxbarashada iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho hakinaysa maalinta Khamiista ee toddobaadkan oo loo mudeeyey doorashada qof iyo cod ee gobolka Banaadir. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa soo saartay qoraal lagu shaaciyey in si buuxda loo xirayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ee ku beegan 25-ka Diseembar. Hay-addu waxay sheegtay in hakinta shaqada garoonka ay la xiriirto doorashada la filaya inay ka dhacdo Muqdisho maalintaas oo u baahan diyaargarow amni iyo weliba maamul gaar ah. Sidoo kale, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa hore u soo saartay go'aan la mid ah kaasi oo lagu hakiyay dhammaan dugsiyada waxbarashada dalka maalinta Khamiista sababo la xiriira isla doorashadaasi. Dhanka kalena, booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in maalinta Khamiista la xiri doono wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo la adkayn doono amniga guud ee caasimadda. Mucaaradka dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay doorashada qof iyo cod ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku sheegay mid hal dhinac ah. Inkastoo doorashada weli aanay qabsoomin, haddana balantu ay tahay 25-ka Disembar. Waxaa markiiba soo baxaya tabashooyin iyo weliba dulduleelo kala duwan oo loo jeedinayo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa oo qaarkooda si toosa loogu farmuuqayo in doorashadu aanay ku soconin hanaankii loogu talagalay iyo weliba in ayna u qabsoomi doonin. Tabashooyinka Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka waxaa sidoo kale ugu dambeeyeyba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo muujiyey in doorashada lagu qabanayo gobolka Banaadir aanay ahayn dadkii hore kaararka u qaatay, islamarkaana jaamacadaha magaalada Muqdisho ardayda wax ka barta loo jeediyey in iyagu ay noqdaan kuwo codeynaya. Hase haatee taasi ay meesha ka baxayso mar haddii goobihii waxbarashada iyo guud ahaanba isku socodka gaadiidku hakad la geliyey, taana ay muujinayso dadka haysta kaarka codeynta oo qura inay yihiin kuwa codayn doona. Doorashada 25-ka Disembar ee gobolka Banaadir waa halka keliya ee hadda indhaha lagu wadahayo, waana tijaabo cad oo loo mari doono hanaanka doorasho ee la doonayo in guud ahaan Soomaaliya ay codeyntaasu ay ka dhacdo, laguna dooran doono deegaan waliba iyo weliba dadka matalaya.